Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ee qowmiyadda Direed. Xaaladda dalku galay waa xaalad very important ah inaa fahamtaan. Xasan iyo tiimka la shaqaysta waxaa ka go-an inay waddanka shidaalkiisa iyo khayraadkiisa ku bedeshaan waddanka inay dowlad ay silcis ah oo ummadoo dhan lagu silciyo inay kasii jirto. Ujeedada dhan ee dhinac walba loo abbaarayna waa taas. Hadda Turkiga waxaa lala galay qandaraas in uu caasimadda iyo meelaha khayraad ku yaallo iyo xarumihiisa iyo dekadda iyo airportada uu ciidan usoo diro, u ilaaliyo, iyaguna ay inta kale oo dhan ayna danka gelin dowladnimadaas. Halka magaalo ah ee madaxtooyada marka laga soo baxo aan miino baabuurta bullet proofka lagu socdo in ay dalka ku maamushaan oo ku silciyaan ummadda Soomaaliyeed. 90% baa la siiyey khayraadkii waddanka in dowladda Turkiga ay qaadato, qaydhin ku qaadato. 10%ka soo hadhay, 5% waxaa qaadanaya Xasan iyo groupkiisa oo iyagu jeebka ku shubanaya, ummaddana ku silcinaya, hubna kusoo gadanaya. 5%ka kalena dowladda Turkiga qarashka meesha ka gelayaa loo siiyey. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, 95% baa Turkiga qaatay. Waa dowlad Islaama oo aan u baahnayn khayraadka Soomaaliya, oo horumar iyo dhaqaale iyo teknolojiyad iyo wax walba haysta. Ummadda Soomaaliyeed ma madax bay leedahay? War dalkani madax male. Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan la aniga Khaatumo la hadli maayo. Khaatumo hadal iiguma banaana. Intii aan la hadli karay waa la hadlay. Cadaawad iyo cunfi qabiil mooyaane waxaa indha tiray cadaawad baa indha tirtay. Wixii Muuse sameeyey ummaddaa reer Sheekh Isxaaq idinkuma samaynin. Idin qancin maayo oo idinla hadli maayo, because qof kastoo Khaatumo ka soo jeeda wuu is indha tiray. Tolkooda way iska indha tireen oo Puntland dadkay wada dhasheen ee isdhaleen ee isku ehelka ahayna way iska indha tireen, mana rabaan. Marka qof aan ku rabin waxba hadalkaaga isaga khasaarin. Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed oo xitaa tii Farmaajo u dhiganta kama jirto, kamana jiri doonto next 50 years. War Farmaajo xitaa wixii uu yaraaya uu dhabdhabay iyo Sheekh Shariif waxay dhabdhabeen waa la kala diray, ciidamadii oo dhan waa la baabiyey. Waxaan idin leeyahay shuruuc adag samaysta. Ummadda Direed anigu aan hogaamiyo ee ku nool Soomaaliya oo dhan, gobol kasta ku nool, degmo kastana leh, xoojiya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo waxbarasho ahaanba garab istaaga ummadda Direed. Idinkuna kaashada nimankan aan waxba kala ogeyne Jabuuti fadhiyo, warkooda ka baxa. Waxaa kaashanaysaan dowladdaas uu madaxda ka yahay Abiy Axmed. Dowladnimo iyo walaaltinimo isla garab istaaga, ciidanka iyo hubka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta ku garab istaaga, idinkuna garab ka qaata. Waxaan idin leeyahay isdhisa. Soomaaliya dowladnimo ma rabtee, idinku isdhisa, midnimadiina ilaashada. War Habar Awalay, waddankaa 30 sano idinkaa kusoo ceesheeyey, is ilaaliya. Habar Jeclooy, danihiina raacda, midnimadana ilaashada. Dalkan idinkaa madax ka ah. Ninkaa Ciro ah ha la garab istaago, ha lagu garab istaago inuu dowlad xoog badan oo dhaqaale leh oo military leh oo siyaasad adag leh inuu dhiso, oo ummadda dhulkaa ku nool ay u noqdaan base Dir oo dhan meel ay usoo hirtaan u noqdaan. Waxaa duulaanka lagu yahay waa Dir oo dhan. Somaliland keliya duulaan laguma aha. Kan cune Jabuuti jooga duulaan baa lagu yahay, in la dumiyaa la rabaa. Ciise waxaa lagu soo hubeeyaa oo lagu soo taageeraa Canfar, markaasaa la isaga dhigaa wax u hiilinaya. Duulaan dhinac kasta abaa ummadda lagu soo qaaday. Waxaan idin leeyahay Ummadda Soomaaliyeed ma rabto dowladnimo la wada leeyahay, diyaar uma aha. Hawiyana diyaar uma aha, Daaroodna diyaar uma aha. Allaahumma Farmaajo iyo nimankaa Puntland jooga anu ma maagayo, nimankaa Absame ee Soomaaliya oo dhanna ay wax wada leeyihiinna iyagana ma maagayo, laakiin kuwan kale iska jibbaysane iska gagabsan dowladnimo uma jeedaan. Waxba maaragtay isbahaysi siyaasadeed kuwan Xamar jooga ee iska daba socda ee gabadhaa Gobsan ee iska daba socota Xasan iyo waxaas, adeer, waxaas waxba idiin tari maayaan. Midooba, wax noqda. Haddaa ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysaan oo Xamar qabsanaysaan oo awooddiina iyo militarigiina taage dhaqaalihiina wixiinoo dhan meesha isugu geynaysaan oo dalka qabsanaysaanna, waa idinkula talinaya. Haddii kale idinku isbadbaadiya, badbaadsada siyaasadiina. Backup adag baa dhinaca idinka xiga, Axmed Shide iyo Abiy Axmed iyo Aadan Faarax iyo dowladnimadaa dhisan ee Addis Ababa ka dhisan garabka saara, dad noqda. Ninkaa Jigjiga joogay walaalkiina ilaashada. Waa waxa aan ogahay inuu nin dhib badan yahay oo Xuseen Qaasin iyo wixii Laascaanood qasayba ay xaggaa ka yimaadeen, laakiin garab saara oo ninkaasi waxa weeye waa nin la shaqeeya dowladda Addis Ababa ka jirta, isagana la shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.